Hay-adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama ku qabatay xuska maalinta oof wareenka ama jeeni wareenka adduunka oo sanad walba la xuso 12-ka bisha Noofembar. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ahayd madal bulshada lagu baraarujinayay saameynta xanuunkaasi, taasi oo sanadkani halkudhig looga dhigay maalgelinta ogsajiinta. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maamulka degmada Boorama, aqoon-yaano iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka qaatay Cabdinaasir oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal, waxaana uu tilmaamay.
Waxaanu maanta u joognaa halkan inaanu kaga qayb qaadanno caalamka intiisa kale maalinta xuska ee pneumoniada ama jeeni wareenka waxa loo yaqaano, oo ku beegan 12-ka Noofembar ee sanad kasta la xasuusiyo caalamka inuu yahay xanuunkaasi xanuun dilaa ah oo runtii gaar ahaan caruurta yaryar ugu sii daran, una baahan xifrad gaar ah iyo daaweyn si taxadir leh loo sameeyo si loo yareeyo dhimashada. Waad arkaysaan oo sida inoogu qoraan halkudhegeenna sanadkan, 4,200,000 oo caruur ah ama dad waaweyn ah baa iskugu jira ayaa u dhintay adduunka. Innaguna waxaanu ka mid nahay un wadamadaas ay sida ba'an uu u aafeeyey cudurkaasi jeeniwaranku ka mid yahay. Halkudhega sanadkuna waxa weeye la dagaalanka oxygen la'aanta. Save Children iyadoo ka duuleysa principleskeeda ayaa waxay hurtay marka inay xusto oo ay ka qayb qaadato, caalamka kala qayb qaadato xuska maalintaasi oo dhammaan maanta Somaliland goboladeeda laga wada qabanayo, oo ah markaasi in la xasuusiyo.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee degmada Boorama iyo gobolka Awdal, iyagoona ka sheekeeyey xanuunkan iyo saameynta uu leeyahay.
Waxaynu ognahay xanuunkani inuu yahay xanuun dilaa ah, gaar ahaan marka loo eego carruurta da'doodu ka yartahay 5ta sano. Saas darteed ayaa waxaynu u baahannahay inaan dhammaanteen intaan gamcaha isqabsanno, u jeesanno, u dadaallo sidii aynu ula tacaali lahayn xanuunkan pneumonia.
Maadaama ay adduunyadii ay maalintii loo asteeyey pneumoniada laga hadlayo oo meel walba laga sheegayo dhibteedii iyo waxyaabihii ayna gaadhsiisay pneumoniadaasi, gaar ahaan caruurta ka yar 2da sano iyo dadka waaweyn inay dhibaato adag ay ku hayso. Adduunyadiina waxaa la isku raacay in la helo xarumihii caafimaadka in laga helo oxygen. Markaa ka gobol ahaan, ka wasaarad ahaan iyo maamul ahaan, waxaan ku dadaalnaa in dhammaan xarumaha laga helo oxygen.
Anoo ku hadlaya afka bulshada, waxaan markaa aad iyo aada ugu mahad celinayaa si sharaf leh hay-adda Save the Children iyo wasaaraddeena sharafta leh ee aada inooga soo agaasimay ama inoogala shaqeeya markaa cudurkan isaga ee dilaaga. Walaalayaal, dhammaan wadaad garanaysiin carruurteenna dhibaatada uu ku hayo ama dadkeenna waaweyn, inta badan xoog ayuu inoo xaaqay. Marka alxamdulilah maanta haddii laynaga baraarujiyey.
Ugu dambeyn duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Hawshan horta hawl nagu cusub maaha, waa arrin jirta runtii, waynu dareensanno. Anugu anoo yarbana ayeydii ka maqli jiray labada feedhoodun baa qofkii laisku geeyey. Maantana waxaaba jiraba xanuun la yidhaha COVID oo macnihii feedha iskuma tegaan, laakiin dee sambabadii baana shaqaynayn. Macnaha looga socdaa waa taa wey. Maanta waxa kabaya ee ka sii daran waxa weeye xanuunkan maanta yaalla ee COVID 19. Laakiin waxaa muhima in la wada dareemo horta inay dhibtani jirto oo dadkao dhan saamaynayso. Inan yar male, inan yar male, oday male, islaan male, wiil male, gabadh male. Waxa weeyaan waa wax in laga siman yahay. Taasina waxay u baahan tahay in meel loogu soo wada jeesto. Waa maalin kulley xusid mudan maanta oo kale tan lasoo hadal qaaday in laysku baraarujiyo. Ma aha wax maanta bilaabmay oo laleeyahay ka hortega, laakiin waxa weeyaan waa wax jiri jiray oo aynu doonayno dadka inaynu ku baraarujino.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.